Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan uu ka soo gaaro, soo dhawaada insha Allah bilkariim. Muuqaalkan jawi maasha Allah lagu duubayo, waa aragtaan cirka rooba ku jiro. Waxaa idinkaga warbixi doonaa meeshuu ku yaalo dhulkan, lacagta uu yahay iyo warbixintiisa oo dhammaystiran. Waxaa laakiin idin xasuusinayaa qof walba oo hadda janalkeena ama beejkeena ugu horeyso inuu subscribe noo saaro hadduu YouTube-ka naga daawanayo, hadduu page-ka naga daawanayo inuu follow na dhaho, inaad like-tii share-tana noogu dadaashaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa joogaa dhul dalcad ah, kolley magaalada hadda kor waa ka aragtaan oo waxaas idiin muuqda guryo waaye, cadcad magaalada waaye. Zoom haddaa soo dhahan waa idinkaga soo dhawaanayaan intaan. Boosaskan waa boosas ku yaalaan dhul macnaha meel dalcad oo siman, dhul quruxsan oo aan taag buuran ahayn, dhul raarac iyo godan aan ahayn, dhul siman oo qurux badan waaye. Waxaa ku jirta meeshaan laba boos oo mid walba cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Deegaanka aada ugama foga, deegaanna ma ahanoo hadda waa arkaysaan. Dad badan oo waxaa jira aan isku wareersannahay. Tusaale ahaan muuqaalaasaan usoo bandhigayaa, wixii waan sharaxayaa, qofkii wax kalaaba u sawiranba. Dhulka meeshaan hadda geedaha aad ka arkaysaanuu ku yaala, jidadkiisu ma baxsano. Taana inay ila fahantaan waa jeclahay. Dadka qaar, dadka wakiilada ay soo dirsanayaan, dadaan dhul oo dhan waxba kala soconin, dadaan dhulka waxba ka fahansanayn, qof wax uga bilaaban dhul aysan jirinin. Haddaa dhahda dhul iisoo fiiri, ma kugu soo celinayo jawaab quruxsan oo ku raali geliso, leanna dhulba qofkan waxba kama fahansano. Hadda tusaale ahaan dhulkan aan joogno waa dhul la cabiray oo goof ah oo boosboos u cabiran. Goofkan gooflayaashii lahaayeen oo asal dhulka lahaayeen waxaa laga yaabaa inaysanba dhulku lahaynba oo la kala iibsado. Soomaali Maxamed oo dhan baa iibsatay, uu ka dhexeeyaa dhulka. Dhulka marka aan idinkaga faaloodo, dhulka marka hore uu goof yahay, uu dhul duura yahay, waa la cabiraa. Waxaa horta maalgeliyaa la sameeyaa oo sharciyeeyo waxa la yiraahdo, sharciyeeyaha dhulka wuu cabiraa. Markuu cabiro heshiisuu la galaa dadka goofleyda ah, lacagta lagu maalgelinayo dhulkaas asagaa bixinayo. Bedelka lacagtaas asaga waxaa la siinaa dhul, dhul badanaa la siinaa. Dhulkaasuu marka asagu ama sii gadanaa ama u bararayo haysanaya. Dhulka marka la cabiro boosboosaa loo cabiraa, naqshaduu leeyahay, wadooyinkiyaa laga jaray. Marka la cabirayo dhulka jidadka laguma daro, cabirka jidadka laguma daro. Boos walba waxaa loo sameeyaa wado 10 mitir ah. Markaa dhulku goof ahaan wuu cabiran yahay, boos walbo wuxuu leeyahay wado 10 mitira, wuxuu leeyahay naqshad, wuxuu leeyahay dukumiinti. Dhulka markii la cabiro kadib, intaan la cabirin ka hor waa lasoo shaaciyaa, waa la maalgeliyaa, waa la cabiraa, injineeraa la geeyaa, waa wax dowladdu ay ka warqabto. Markaa kadib xafiisyada dowladaha ee dhulalka iyo barnaamijyadaas ku shaqeeyaa la geeyaa. Dhulka waxaa loo sameeyaa naqshad, waxaa loo sameeyaa dukumiinti, wax walbo dhaxalkoob iyo sugnaana loo sameeyaa. Wax walbo dhulkaas uu u baahan yahay oo sifo sharciyeed ahaa lala maraa. Markaa kadib baa dhulka la gada karaa. Dhul haddii lagu dhaho dhul goofa oo aan deegaan lahayn, hadduu rabo biyo lahayn, koronto lahayn, lagu leeyahay inta 10 boos oo iibaa ku jirta, 20 boos oo iibaa ku jirta, 5 boos oo iibaa ku jirto. Adi marka waxa lagaa gadaayo dhul cabiran waay, dhul cabiran oo boosboos u cabiran, jidadkiisi wata waay, laakiin deegaankiiyaan soo gaarin. Geedaha ka baxaya waa dhul duura, waa dhul baadiye ah, geedaha ka baxaya. Geedaha ka baxaya kama turjumayso inaad tiraahdo dhulkan ma cabirno, dhulkan jidkiisi ama jid la-aan ku dhacda. Dhul jid la-aan ku dhaceysa maba lagaa iibi karaba. Dhulalka jid la-aanta ee ku dhaceyso oo lagu dhahayo dhulkan wado ma laha, waa dhul oo basiib ah, oo basiibna cid gadata iyo meel lagu galagaday meel lagu sharciyay anigu garaba maayaba. Muhiimadda waxaas idinkugu sharaxaya waxa waaye, hadeertan waxaa joognaa dhul oo aan deegaan lahayn oo aa aragtaan geedahaasa ka baxaya, waa meeshaas bannaan. Dhulku magaalada saasay ugu muuqataa, waa dhul magaalada u dhow oo aan aada uga fogeyn, danna boosboos uu cabiran yahay, dhulaa cabirnayn ma ahan. Dhulka hadda meesha kaamirada idinkugu qabanayo bannaan buu ku yaalaa. Kiiloomitarka hadda eber eberaa ka dhigay, haddaa dhaqaajina waa arki doontaan intuu magaalada u jiro. Dhulkan marka Daarusalaam uu ku yaalaa, hadda meesha idin tusinayo banaanka ah oo aan muuqaalka idinkugu bilaabuuna ku yaalaa. Magaaladana waan isla arki doonaa, balse waxaan idiin sharaxay oo aan rabay inaan idin fahansiiyo Dhulku markuu goof saas ku dhex yaalo ma ahan dhulaan sharciyeysnayn, dhulku wuu sharciyeysan yahay. Boos kasta wado 10 mitir uu leeyahay. Wadooyinka marka waxaysan hadda idinkugu muuqan inaan idin fahansiinayaa oo ah geedahan baa ka baxaya wadada. Marka waxay u baahan tahay qarash lacag in la geliyo oo cagaf loo soo diro oo geedaha laga jaro oo jaay la saaro. Taasna waxay dhacay markuu dhulku deegaanka si fiican usoo gaaro oo magaalada ay u timaado. Dhul weliba hadda waxaan aragnaa anaga laamiyada agtooda ku yaala, laakiin jidadkooda aysan baxsanayn. Marka jidkaas wax weyn maa, boos walba wado uu leeyahay wadada, laakiin dhirtan baa ka baxaysa. Maalintii ay noqoto in oo dhulka deegaanka uu aada usoo gaaray, iyaduna falmi doontaa, hay hagaagi doontaa. Taa marka inaa fahantaan ahama shay waayo. Qof walboo dhul maal gashanayo muuqaalkan wuu anfaca inuu xog ahaan ogaado. Labadan boos waxay ku yaalaan Daarusalaam, waxay uga yaalaan kadiga qorax udhac Daarusalaam, kadina qorax kasoo bax waaye, kadina qorax udhac waaye, kadiga qorax udhacay uga yaalaan. Dan meesha ay ku yaalaan iyo deegaanka caadiga ah oo la degan yahay inta ay isku jiraan muuqaalkan laftirkiisa ku arkaysiin. Magaalada hadda waa tanaa, saanay u dhowdahay oo aada uma dheera. Kilomitarkan waa isla arki doonaa. Boosaskan boos walba cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Goofka uu ku yaalo waa goof nadiif ah, dukumentigiisu waa nadiif oo aniga dukumenti ahaan iyo dhul ahaan dhul u haleysan midna ma soo bandhigayo biidni illaahi alkariim. Lacagta lagu rabo calaa boos, lacagta lagu rabo waa $8,500 halkii boos. Dan labada boos waxay isku noqonayaan 17,000. Hal hal waa loo qaybin karaa oo macnaha qof walba hal boos uu qaadan karaa, hal qofaa labadoodaba isku qaadan kara. Hadda deegaankii Daarusalaam ee caadiga ahay baan soo dhexgalnay, kilomitarka u jiraana waan idin tusinayaa. Waa aragtaan 0.6 waaye, waa 600 mitir. Deegaanka caadiga ah oo meeshaan hadda masaajidka ku yaalo, guryaha ku yaalaan, korontadii, biyihii, wax walba leh. Boosaska waxay u jiraan 600 mitir, 1 kilomitir xitaa ma dhamo. Deegaankan ilaa laamiga marka wuu soconayaa, deegaan kala haraya ma ahan. Dhul ay ganacsato leedahay oo bannaan wuu buuxaa, dhul goofleyda weli ay leeyihiin oo banbanaan wuu buuxaa, laakiin muhiim waxaa ah dhulku inuu deegaan yahay, inay guryaha isku wada dhegdheganaadaan ilaa ya-dee qasab ma aha. Dhul dhisan, dhul bannaan waa normal. Deegaanka intaas uu jiraa dhulku 600 mitir uu jiraa. Cabirka boos walba uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiinti nadiif ay wataan, goof nadiif ay ku yaalaan. Halkii boos waxaa lagu rabaa $8,500, waana Daarusalaam weliba kadiga qorax udhac. Daarusalaam kadina waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax udhac. Kadiga qorax kasoo bax waxaa la yiraahdaa waa Yaaqshiid, kadiga qorax udhacna waxaa la yiraahdaa waa Dayniile. Laakiin labadaba Daarusalaam aa dhexda kala baxday oo hadda meeshaan hadda aan ka imaanay ilaa adiga 4 kilomitir ama 5 kilomitir oo dambe Daarusalaam la isku dhahaa. Wax Dayni la dhahona ma jiraan, wax Yaaqshiid la dhahana ma jiraan. Laana Daarusalaam degmo ahaanay u shaqeysaa oo hadda canshuuraadka guryaha waxaa looga qaadaa dadka eriyadaas degan oo dhan degmada Daarusalaam, saasaa looga qaadaa. Marka dhulku hadda eriyadan aan joognay ka xaggaba ama kadigaas Yaaqshiid ha noqoto ama kadigan Dayniile ha noqoto, waa un degmo ahaan Daarusalaam dhul ka tirsan oo Daarusalaam xisaabsan. Labadan boos qofkii Ilaahay u calfaa qaada doono, warbixinta dhageysta, sharaxaadda iyo faahfaahintoo dhan. Qof walba asagoo xogtii dhammaystirtay haddii ay qanaacadiisa noqoto inuu qaato hana soo waco taleefanka. Haddii lagaa qaban waayo fariin codeed noo reeb. Waa mahadsantihiin, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.